Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kormeeray furimaha dagaalka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa sidoo kale dagaalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya maamulka gobolka Gedo oo guddiga doorashooyinka ugu digay inay doorasho ka qabtaan gobolkaasi. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ugu yaraan 50 qof oo ku dhintay doon ku gubatay dalka Congo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo booqday furimaha dagaalka ee maamulkaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhiirigelin iyo bogaadin ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku sugan furimaha dagaalka ee Koonfur Galbeed. Booqashada madaxweynaha ayaa dhacday kadib howlgal ka hortag ah oo ay saakay fuliyeen ciidamada, kaasi oo looga hortagay weerar Al-Shabaab isku dayeen inay kusoo qaadaan dowladda Burujeed oo ku taala duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa si geesinimo leh uga hortagay weerarka, waxaana halkaasi ku dileen in ka badan 35 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro horjoogo ajaanib ah. Meydadka kooxda Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo si shacabka loo tuso guulaha laga gaaray la dagaalanka cadowga iyo sida ay ciidamada ugu taagan yihiin difaaca deegaanadooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada ku bogaadiyey sida ay naftooda ugu huraan difaaca dalka, wax uuna sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sii kordhin doonto taageerada ay siiso ciidamada si loo xoojiyo amniga guud ee gobolka Koonfur Galbeed. Deegaano ka mid ah waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka baxay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo muddo 13 sano ah go'doomin ku hayay deegaano ku yaala gobolada Baay iyo Bakool. Weli maamulka Koonfur Galbeed faahfaahin kama uusan bixin khasaaraha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta kasoo gaaray dagaalka Al-Shabaab ay la galeen. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli weerar shalay ay ku ekeeyeen Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay dagaal kula wareegeen, inkastoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale degmadaasi ka saareen kooxda gacanteeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub oo weyn oo casri ah, taas oo ay yeelan doonto wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wasaaradda beeraha looga fadhiyo sidii ay u horumarin lahayd wax soo saarka dalka oo kaalin weyn ka qaata dhaqaalaha, isagoo bogaadiyay dhismaha xaruntan oo ah mid casri ah oo fududeyn doonta adeegyada ay wasaaradda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in saameynta isbeddelka cimilada adduunka ay yareysay wax soo saarka dalagga beeraha ee dunida, sidaa awgeedna loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha. Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Qaadi oo ah guddoomiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo ayaa ugu digay guddiga doorashooyinka inaysan ka sameyn karin wax dhaqdhaqaaq doorasho la xiriira, haddii ay dhacdana ay dhibaato la kulmi doonaan. Maxamed Alqaadi ayaa shaaca ka qaaday in doorashadu noqoto mid ay isla ogol yihiin dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe, wixii ka soo harana aysan ahayn wax sharci ah. Guud ahaan gobolka Gedo wax doorasho ku sheeg ah kama dhacayso, waxaana ugu digayaa xubnaha guddiga doorashada haddii ay isku dayaan tallaabadaasi in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi. Guddiga doorashooyinka Ayaa wakhti hore sheegay in meelaha ay qorsheynayaan in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabtaan inay ku jirto gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaan weli xal ka gaarin muranka siyaasadeed oo ka dhashay noocyada nidaamka doorashada dalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay doon ku gubatay dalka Congo. Doon alwaax ka samaysan oo siday ilaa 400 oo rakaab ah ayaa dab qabsatay oo ku degtay meel u dhow magaalada Mbandaka. Shilkan ayaa ka dhacay waqooyi galbeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC oo ku taala webiga Congo, waxaana ku dhintay ugu yaraan 50 qof, boqolaal kalena waa la la'yahay, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan laamaha maxalliga ee dalkaasi. Guddoomiyaha webiga Congo, Mr Luyuko, ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP xilli uu qof cunno ku sameysanayay doonta dhexdeeda. Dhowr qof oo rakaab ah oo ay ku jiraan haweeney iyo carruur ayaa dhintay kadib markii ay isku tuureen biyaha iyagoo aan wax dabaal ah aqoonin. Ku dhowaad 100 qof oo ku waxyeeloobay ayaa la geeyey hoy ku meel gaar ah oo ku yaala hoolka magaalada Mbandaka, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah qaba dhaawacyo halis ah oo gubasho ah. Bishii Diseembar, ugu yaraan 38 qof ayaa dhintay kadib markii doon ay saarnaayeen in ka badan 400 oo qof oo ku safraysay ciidda Kirismaska ay ku degtay webiga ku yaala bariga dalka Congo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen khiyaarey warbaahinta Raxanreeb waanaga intaan warkan kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.